Wasiirka ganacsiga aad ahayd, wasiirka warfaafinta ahayd, dee marka laga soo tago hanaanka Soomaalida in wasiirkan meel lagu buuxiyo mooyaane, wasaaraddan soo uma baahnayn theory iyo fikir iyo thaqaafad? Backgroundkaaga iyo shaqada wasaaraddan ka waran, maxaa xiriiro ka dhexeeya?
Waxaanaan ku fadhino uma aragno wax u qalmaya Somaliland, laakiin waxaan u aragnaa waxaanu ku sugayno midnimada. Micnanana male. Waxaanu soo dhawaynaynaa in Somaliland lala midoobo oo madaxda Somaliland la siiyo kuraastayada iyo kuwa ay istaahilaanee ka weyn oo madaxweynaha ama ra'iisul wasaare. Saasaan aaminsan.
Hadda waxaa midoobaya erbixintaada waa laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo, saamiya. Meesha National Theatre qarashkaasi faraha badan ee boqolaalka kun dollar la geliyey, cisbitalka xoogga weli waa qabyo, dhismihiisa ma dhammaystirna, cusbitallo kale weli ma kaafin. Dowladda sida aad sheegayso way hooseysaa amaba liidataa. Mudnaanta halka tiyaatarka loo siiyey goobaha kale ee iyana muhiimka u ah, ma dhahayo tiyaatarka muhiim ma aha, maxaa loo siin waaya mudnaan oo cusbitallada aad u siin weyseen halka aad ku mashquusheen tiyaatarka? Dhalinyaraha lagu soo jeediyey maalintaas waxaa ka mid ahaa telefishinka qaranka telefishinada barayfatka ah inay ka taya fiican yihiin, bajad ahaanna waxaan ogahay wasaaradda ayaa badan, shaqaale ahaanna badan. Maxay ku dhacda sidaa? Warbaahinta dowladda bajad ahaan maxaa ku baxa?
Sanadkii ilaa 3 milyan iyo 4 milyan iyo wax yar baa ku baxa.
Tayadeeda ma haysaa?
Waa haynaa.
U qalanta intaa?
Of course. Haa, shaqo weyn bay qarankan u haysaa, shaqo weyn bay qarankan u haysaa, oo siyaasaddii dowladda iyo waxqabadkeedii iyo bulshada annaka qura ayaa u taagan inaanu
Marka aragtida ah warbaahinta privateka ah inay idinka taya badan tahay, wararka idinkaga soo hormarto, taxliilka iyo doodaha idinkaga dheeraysaa?
Ma aaminsanan.
Ma aaminsanayn. Gabagabadan waxaan kusoo gabagabeynayaa shaqada wasaaradda warfaafinta. Toddoba agaasime ayaa shaqada maalin qura aad ka joojisay. Maxay ahayd sababtu? Shaqada xafiiska wasaaradda warfaafinta qaybaha dambe kusoo laaban doonaa. COVID 19 shir jaraa'id ood ku qabatay Muqdisho waxaa tiri qof alla qofkii Xamar ugu dhintaa malaria amaba xanuun kale waxaan u aqoonsanaynaa COVID 19. Aragtidaasi ma cilmiyan bay dowladda gaartay? Science maa lagu gaaray?
Adiga iyo hadda wiilashaadu waad ogtihiin amarka wasaaradda caafimaadka, mana wadatiin, ma wadataan taxadirkii, ma wadataan, waana ogtahay.
Adiga waad nagula jirtaa.
Halkan yaalla hadda marka.
Laakiin kuma xirna, wasiir.
Ma wadataan. Marka dhaqanku saasuu adag yahay baarlamaanka. Wait a minute.
Mar haddii wasiirkeena uusan u xirnayn, dee waad aragtaa.
Inaan hadlo way telefoon baad igu timi.